Waxaa noo socday kitaabkeennii Alfiyatu Suyuudi raximahullah, baabkii almu'talif walmukhtalif ayaan ku dhex jirnay, khaasatan asmaada khaasku ah Saxiixu Albukhaari ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi sheikhu: Almaaziniyu wabnu Saciidi Alxadrami wabnu Cubaydillaahi Busrun faclami, uu yidhi. Almaasiniyu, ninka Maasini loo nisbeeyey ee magaciisa la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Busri Almaasini, ninka la yidhaahdo, wabnu Saciidin Alxadrami, Saciid Alxadrami inankiisa oo Busr ibnu Saciid ibnu Alxadrami la yidhaahdo, iyo wabnu Cubaydillaahi, Cubaydillaahi inankiisa, intaasoo dhan Busrun waaye, faclami, ogow. Halkaana waxaa magacyaalka mu'talif iyo mukhtalifka waxaa ka mida Busrun iyo Bishrun, Busrun iyo Bishrun. Marka Bishri ayaa badan oo Carabta ku badan, Busri ayaa yar. Marka inta Busri la yidhaahdo Saxiixulbukhaari ku jirta ayuu kuu soo koobayaa. Ninka waa ninka Maasini la yidhaahdaa oo asaga magaciisa Busri lama yidhaahdee aabbihiisa Busri la yidhaahdaa, oo magaciisu waxaa weeye waa Cabdullaahi ibnulbusri Alxaarihiyi, waa nin saxaabiyahoo sagiira, aabbihiisna suxbe ayuu leeyahay asaguna. Wuxuuna dhintay 96dii ayuu dhintay, wa huwa aakhiru man maata min asaxaabati bishaam, saxaabadii Shaam ku dhibatay ninkii ugu dambeeye waaye. Xadiidkiisana kutubu sitoo dhan waa ku jiraa. Marka ninkan Maasiniga isaga Busri lama yidhaahdee aabbihiisaa Busri la yidhaahdo, isagu waa Cabdullaahi ibnu Busri Almaasiniy, waa saxaabi yar weeye. Wabnu Saciid Alxadrami, asaga waxaa la yidhaahdaa Busr ibnu Saciid Almadani Alcaabid mowla ibn Alxadrami, waa nin hiqaaho jaliilaho, nin weyn aho, waa dabaqada maanta ma arkaysaa haalisada. Wuxuu dhintay 100kii hijriyada markay ahayd. Xadiidkiisana kutubaha lixdaah oo dhan ayuu ku jiraa. Ninka kaloo Ibnu Cubaydillaahi uu ku leeyahana waxaa la yidhaahdaa Busr ibnu Cubaydillaahi Alxadrami Ashaami, waa nin hiqaa xaafida, waa dabaqada raabicada. Xadiidkan ridkiisana kutubul sita ayuu ku jiraa. Wixii intaa ka soo hara waa Bishri waaye, sida Bishri Mufadal iyo raggaas oo kale waaye. Almaazini wabnu Saciidi Alxadrami wabnu Cubaydillaahi Busrun faclami. Almaasiniyu, ninka la yidhaahdo Cabdullah ibnu Busri Almaasiniya, isaga aabbihiis waaye, iyo wabnu Saciidin, waa Busr ibnu Saciid Alxadrami. Marka wabnu Cubaydillaahi, Busr ibnu Cubaydillahi, intaasoo dhan Busr waaye, faclami, ogow. Wabnu Yasaarin wabnu Kacbin qul Bushayru waqul Yusayrun fi bni Camrin ow Usayru, uu yidhi. Halkaana waxaa weeyaan mu'talifka iyo mukhtalifka waxaa ka mid ah Bushayr iyo Bashiir iyo Yusayr iyo Usayr, intaasoo dhan. Marka inta yaruu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo wabnu Yasaarin, ninka ina Yasaara, iyo wabnu Kacbin qul Bushayr ayaga dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa Yusayrun fi bni Camrin, ina Camar waxaad ku tidhaahdaa asaga Yusayr dheh, soo maahan, ow Usayr dheh. Labadaasaa khilaaf ku jira, magaciisu ma Yusayra mase waa Usayr waayo. Inta kale maxay noqonayaan? Bashiir ayay noqonayaan. Marka Ibnu Yasaar waa nink la yidhaahdo Bushayr ibnu Yasaar Alxaarithi mowla Alansaari, waa nin reer Madiina oo hiqaa oo faqiiha, waa dabaqada haalisada ah. Xadiidkana kutubu sitow ku jiraa. Bushayr ibnu Kacab ibnu Ubay Alximyari Alcadawi Abu Ayuub Albasri waa nin hiqaa mukhadrama, macnaa waqtigii nabiga nin weynuu ahaa, laakiin isagoo muslim nabiga ma soo gaarin. Waa dabaqada haaniyada ee xadiidkiisu Bukhaari iyo kutubul arbac ayuu ku jiraa.
Imaam Muslim asaga dikriguu ku leeyaho, xadiidkii xayaaga ku saabsanaa dhexdiisa ayuu dikri uu ku leeyahay, laakiin isagu waxba kama uusan warin. Marka labadaas Bushayr ibnu Yasaar iyo Bushayr ibnu Kacab iyaga waa Bushayr waaye. Nin la yidhaahdo Yusayr ibnu Camar oo la yidhaahdo ru'yuu leeyahay, sow maaha, oo dhintay 185-tii, xadiidkiisana Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wariyey. Ninkaa maxaa laysku khilaafay magaciisu, ma Yusayra mase waa Usayr? Labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin Yusayr oo u badan yahay. Waqul waxaad tidhaahdaa Yusayrun fi bni Camrin, ibni Camar Yusayr ow Usayr ku dheh. Inta kale maxay noqonayaan? Bashiiray noqonayaan. Marka kolley kitaabkaana si fiican kugu sharxaayo. Abuu Basiir Athaqafi mukabaru wabnu Abulashcahi nuunan saqaru. Halkaana waxaa weeye mu'talifkii mukhtalifka waxaa waaye Basiir iyo Nusayr, sababtoo ah shaqalka iyo dhibcaha haddii laga qaado isku si unbay u ekaanayaan, soo maaha? Isku si bay u ekaanayaan. Yaa Basiira, yaase Nusayra? Abubusayr Athaqafi ninka la yidhaahdo, haa, Abubusayr Athaqafi ninka la yidhaahdo oo la yidhaahdo waa Cutbata bnu Usayd bnu Jaariyat Athaqafi ninka la yidhaahdo. Ninkaas Sulxulxudaybiya ayuu dikri ku leeyahay, oo waxay ahayd Sulxulxudaybiya markii heshiiska la qortay. Heshiiska waxaa kala mid ka maarata ka mid ahaa shuruudda ay Quraysh ay muslimiinta ay ku cadaadiyeen haddii heshiis la rabo qofkii gaalada ka midoo soo islaama inay la soo celiyo, qofkii muslimiinta ka midoo ridoobana in maaragtay dib loo celiyo. Waa arrintii Cumar iyo saxaabada qaar ka mida ay la qawaayeen, laakiin xikmaa ku jirto. Nabigu wuxuu dhahay ninkii ayaga ka midoo soo islaama Ilaaha faraj u furay, u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii annaga naga tago oo gaaloobana oo gaalo cararkaas Allah fogey, muxuu faa'iido u leeyahay? Soo celintana loo soo celiyo maxay tahay? Murtada walbaba la dili lahaay, faa'iido uu leeyahay lama arko. Marka ninkan wuu soo islaamay, nabiga u soo haajiray. Markuu nabiga u soo haajiray, laba ninoo doonaysaa timid. Hadda ballankiyaa sida ahay, labadii ninuu ku dara nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin markii uu ku daro, meel markay marayeenee xoogaa ay meel fadhiisteenoo timir cuneen, mid ka mida waxuu dha: "Waryaa niyow, seeftaadu fiicnaan badana, bismillaah, taadoo seeftaadoo kale weligaaba lagama arka." Alle inteen dagaal ku galo, dhahay, baashaan waa jarribay, bahal aan intaasoo dagaal aan ku laayoo rag aan ku shafay waaye. Waa balii ma ii dhiibi kartaa? Bal aan arkaysay u fiican tahay. Haa, fafiiri. Marka uu dhiibo horta asagii ku qaboojiye, horta qaaca kaga sii. Kii markuu qaboojiye, kii kale cagtou wax ka dayey. Markuu cagta wax ka dayey, isagoo nabiga u cararaaw yimid calayhi salaatu wasalaam. Ee nabiga marka waxba laguma lahan, sababtoo ninkan nabiga dimadiisa ma ku jira, ayagaa wata, soo maaha? Kiioo cararaa markuu arkay nabiga wuxuu yidhi: "Amaa haada faqad ra'aa ducran." Wallaahi wuu dhahay, ninkaani wax cabsi geliyo arka. Hadhow markii uu Abubusayr uu yimid: "Yaa Rasuulallah, labadiina Ilaahay iga koriye ee aqbal." Markaasuu dee ma aqbali karo nabigu, shardigii kama bixi karo nabigu, laakiin isticaara u sameeyey. Wuxuu dhahay: "Weylahu muscira xarbin." Allah tiri, kan walla mid dagaal huriyo waaye. Wou gartay marka in la dhiibayo haddii loo yimaado. Meel duurahu iska galay. Marka nin alla ninkii Quraysh ka soo muslima, sidii Abujandal iyo kooxdii soo islaamaba, ilaa nabiga markaas ma aqbali karee, intay is aruursadeen ay safarkii Qurayshu Shaam u socday jidka u galeen. Wax alla wixii Quraysh ka midoo safarkooday dhacaan, ayagay dilaan, naftay u keeneen, soo maaha? Markii dambe nabiga intuu yimaadeen waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, yaa Rasuul Maxamedow, nimankan waa kuu fasaxnay, naga aqbala," dheheen, "naga wad dhibkooda maanta, maarkasa naga jooji." Waaye kaalayaa la yidhi. Marka Abubusayr markaas waa ninkaas waayo Sulxulxudaybiya ayay qisadiisa ay ku jirtaa. Marka isagoo Abubasiir waaye, mukabar waaye.
Ibnu Abilashcadna waxaa la yidhaahdaa waa Nusayr waayo, Nusayr ibnu Abilashcath Alasadi Alkuufi waa nin hiqaa oo dabaqada saabicada ka mid ah, xadiidkiisana Bukhaari ayuu ku jiraa. Marka waa Basiir iyo Nusayr oo kale waaye. Abuu Basiir Athaqafi mukabaru wabnu Abilashcathi nuuran saqaruu. Abuu Basiir Athaqafi mukabaru waaye, wabnu Abilashcathna nuunan oo saqaru ay saqiira. Marka muxuu noqonayaa? Nusayr ayuu noqonayaa. Yaxya wa Bishrun wabnu Sabaaxin biraa Bazaaru wannasri binuuni caraa Maalika Cabdalwaaxidi tamiilatu kunyatu Yaxya hayruhu Numayla. Halkan beydka hore Bazaar iyo Bazaaz waaye, waa nisbo waaye oo macnaha qofka xirfadiisa loo nisbeeyey. Bazaar xaggay ka timid? Waa qofka xubuubta gada, dadka maaragtay sarreenka iyo masagada iyo heedda iyo dadka waxaas gada, xubuubta gada, waxaa la yidhahdaa bazaar la yidhaahdaa. Bazaasna waa bacdalayaasha, dadka dharka ka baac mushtara waxaa la yidhaahdaa bacdalayaasha, annagoo aan dhahno ayaa bazaaziin la yidhaahdaa. Marka dee culummadii waagii hore wadaad intuu meel iska fadhiisto oo xoogaa dadka olongeysanaya ma aysan ahayn, iyagoo xadiidkooda akhrinayo ayagaa shaqaysan jiray. Mid saliid ka baac mushtara oo la yidhaahdo Abusaalix Isamaan oo kale iyo subag, mid bazaar la yidhaahdo ee maanta ma arkaysaa xubuubta ka baayac mushtara, Abu Xamsa Sukari oo laga yaabay inuu sonkor ama asaga ama abis ka baayac mushtari jiray. Nin walba waxawaaye shaqow lahaa, ayagoo xirfadoodaas joogay hamiin iyo dharaar iyo xadiidka ay xafidi jireene, dad inta baagamuudaa oo meelaha ka aluungeysta ma aysan ahayn. Marka ama nin bacdlaa ama nin maaragtay miraha gada ama nin walbaba xiraftiis ama tamaara nin lagu leeyo timirtaasuu ka baayac mushtaraya. Marka Yaxya ninka la yidhaahdo iyo wa Bishrun iyo wabnu Sabbaaxin biraa iyagoo ah bazaaru waaye. Wanasri ninka la yidhaahdana maaragtay haa. Marka inti wixii kalena maxay noqonayaan? Bazaazay noqonayaan. Yaxyahan waxaa la yidhaahdaa waa Yaxya bnu Muxamed ibnu Sakan ibnu Xabiib Alqurashi Albazaar Albasri, waa saduuq min 11. Xadiidkiisu Bukhaari oo tacliiqah iyo Ibnu Maajah ayuu ku yaalaa. Bishrna waa Bishr ibnu Thaabit Annasri, ninka la yidhahdo Albazaar Abu Muxamed, isaguna waa saduuq min ataasica waaye. Nacam. Ibnu Sabaaxna waxaa la yidhahdaa Alxasan ibnu Sabaax Albazaar, waa saduuq oo nin caabida ah faadila, waa dabaqada caashirada, 249kii uu dhintay. Xadiidkiisa Bukhaari, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa ayuu ku yaalaa. Marka nimankaasoo dhan, Yaxya ibnu Maxamed ibnu Sakan iyo Bishr ibnu Thaabit ninka la yidhaahdo iyo Ibnu Sabaax, waa Alxasan ibnu Sabaax Albazaar ninka la yidhaahdee, biraa ayagoo ahaaday bazaaru waaye. Intii kale maxay noqonayaan? Wixii kale bazaaz ay noqonayaanoo waa dadkaas bacdayaalkoo maarata dharka ka baac mushtara waaye, waa bazaaz waaye. Wanasri isagoo binuuni ah caraa wuxuu asiibay Maalik iyo wa Cabdiwaaxid, ay wa Cabdalwaaxid, labadaas nin. Inta kale Basri ayay noqonayaan. Marka wanasri binuuni caraa Maalika Cabdiwaaxidin, halkaas wuxuu ka sheekayn rabaa inuu ku yidhaahdo mu'talif iyo mukhtalifka waxaa waaye Basri iyo Nasri. Basriyaa badan sida Abulxasan Albasri oo kale, laakiin Nasri ayaa yar. Marka wanasri binuuni xaalow ahaaday caraa wuxuu asiibay oo macnaa uu ku dhacay Maalika Cabdiwaaxid. Maaligan waxaa la yidhahdaa Maalik ibnu Aws ibnu Alxadathaan Annasri Abu Saciid.
Marka waxaa la ru'yow leeyaho nabiga uu arkaa la yidhaahdaa oo Cumar iyo wax ka wariyey, 92kiibuu dhintay. Waa xadiidkiisa kutubu situu ku yaallaa. Cabdulwaaxidna waxaa la yidhaha Cabdulwaaxid bin Cabdullah bnu Kacab Annasri, Abu Bishri Addimishqi aw Alximsi, asakuna waa nin hiqaahu min alkhaamisa. Xadiidkiisa Bukhaari iyo kutubu sunan alarbac ayuu ku yaallaa. Marka Maalik ibnu Aws iyo Cabdulwaaxid binu Cabdillaahi bnu Kacab wixii aan ahayn labadaasi waa Nasri waaye, wixii ayaga ka soo harana waxaa waaye Albasri waaye. Wuxuu dhahay Tumaylatu kunyatu Yaxya, hayruhu Numayla. Halkaana waa Tumayla iyo Numayla, labaduba musaqar waaye oo isku wasni waaye, laakiin kan horena ta'a ugu horraysa, mida dambena nuuna ugu horraysa. Tumaylatu kunyatu Yaxya, Yaxya maanta ma arkaysaa kunyadiisa waaye, oo waxaa la Yaxya bnu Waadix Alansaariyu mowlaahum Abu Tumayla, waa hiqa min kubaari taasacaad. Taasacad waxaa weeye waa ragga shuyuukhda maaragtay, shuyuukhu kutubu sita ama bacda taasica Bukhaari inuu wax ka wariyo ama Muslim waa laga yaabaa. Yacni dabaqa taasica waa dabaqada Shaafici iyo kale waayo, dabaqa taasica la yidhaahdaa. Marka waa ninkaasoo Yaxya bnu Waadix Alansaari mowlaam Abu Tumayla ayaa la yidhaahdaa. Waa nin hiqaahoo dabaqada taasicada ah, xadiidkiisana kutubu sita ku yimaadaa. Tumaylatu kulli hayruhuna Numayla waaye. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Sakan ibnu Numayla Abulxasan, ninkaas la yidhaahdo oo asaguna waa nin hiqa oo dabaqada 11aad ah. Dabaqada 11aad yacnii Bukhaari ay la sinan yihiin ama wax yaray ka wen yihiinoo asxaabuulkutubu sitana way wax ka wariyaan. Bukhaari in yaroo wax ka wariyaa badanaa, laakiin Muslim in badanoo asxaabulxaadiya cashar wuu ka wariyaa. Marka waxaa xadiidkiisa wariya Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i. Marka waxaa la Maxamed ibnu Miskiin ibnu Numayla ayaa la yidhaahdaa binuuni musaqar, Abulxasan waa ninkaas weeye. Tumaylatu kunyatu Yaxya, hayruhu hayrkiisana Numaylatun waaye. Nacam. Ismu Abilhaythami Tayhaanu wasmu Abi Saalixihim Nabhaanu. Hal kaana Tayihaan? Ismu Abilhaythami Tayihaanu wasmu Abi Saalixihim Nabhaanu. Nacam. Wuxuu yidhi ismu Abilhaytham, macnaa Abilhaytham ninka la yidhaahdo aabbihiis waaye. Xoogaa culimmadu waxay leeyihiin shaarixa oo kale iyo waxayd inuu yidhaahdo ismu waalidi Abilhaytham. Abulhaytham macnaha aabbihiis magaciisu waa Tayihaan waaye, maana nin saxaabi ah waaye maaragta aha. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa isaga, nacam. Marka waxaa la rabay inuu la yidhaahdo asaga Abulhaytham magaciisaa Tayihaana maahan, Abulhaytham aabbihiis, ay waalidu Abilhaytham Tayihaan waayo, ma garata? Waana Tayihaan ibnu Maalik ibnu Catiiq ayaa la yidhaahdaa. Wasmu Abii Saalixihim, Abuu Saalix aabbihiisana waa Saalix mowla Tu'aama, asagu waxawaaye waa Nabhaano, Saalix ibnu Nabhaan mowla Tu'aama, Tu'ama ala yidhahda. Marka ninkaasi oo Saalix ibnu maaragtay Nabhaan mowla Tu'aama waa nin saduuqa waaye. Aakhirkana tagayuraa ku dhacay, xifdigiisiyaa isbedelay. Waa dabaqada raabicada, 125kiibuu dhintay. Xadiidkiisana Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah ayuu ku yaalaa. Marka Abulhaytham ninka la yidhaahdo aabbihiis waa Tayihaano, waa Tayihaan ibnu Maalik ibnu Catiika la yidhaahdaa. Marka cibaarada naadimka waxaad mooddaa inuu leeyahay Abulhaythamka laftiisa Tayihaan la yidhahda, maya, aabbihiisaa Tayihaan la yidhaahdaa. Marka cibaarada saxda waxa waaye ismu waalidi Abilhaytham Tayihaan in la yidhaahdo. Ninkan Abulhaytham aabbihiis, aabbahaas magaciisa waa Tayihaan waaye. Wasmu Abuu Saalixim, ninka Abuu Saalix la yidhaahdana, ninka la yidhaahdo Saalix la yidhaahdo aabbihiis, Abu Saalix kunyo loogama jeedo, Saalixaas oo mowla Tu'aama la yidhaahdo, asaga aabbihiis ayaa Nabahaan la yidhaahdo, Saalix ibnu Nabahaan mowla Tu'ama ayaa la yidhaahdaa. Muxamed bnu Salti Tawasiyu musayabun bilghayni taqlibiyu. Ninka la yidhaahdo halkaana waxaa la isku haysaa Tawazi iyo Thawri. Tawazi iyo Thawri haddaada dhibco iyo shaqal iyo shid midna aada saar, isku sii u dhigan yihiin, marka waa isku dhow yihiin markaas, marka waa in la kala saaro waayo. Nacam. Muxamed bnu Salti ninka la yidhahdo Tawazi waaye, waa Muxamed bnu Salti Abu Yaclaa, saduuqun min kubaari alcaashira waaye, 228kii buu dhintay. Xadiidkiisa waxaa wariyey Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ibnu Maaja. Wixii kalena waa Thawri, Thawriyaa badan, sida Sufyaan bnu Saciid ibnu Masruuq Athawri oo kale, imaamka weyn oo la yidhaahdo amiiru lmu'miniina fi lxadiid, thawriyaalkaa badan. Musayabun ninka la yidhaahdo bilkayni xaalo u ahaaday taqlabiyun waaye, taqlibi aa loo nisbaynayaa, Bani Taqlib. Marka ninkan waxaa la Musayab ibnu Raafic Alasadi, waa nin hiqaa dabaqada raabicada ka mida, wuxuu dhintay 105tii buu dhintay, xadiidkiisa kutubu situu ku jiraa. Marka taqlibi ayaad leedahay, soo maahan? Wixii kale marka waa thaclabi waaye, marka taqlibi iyo thaclabi ayaa iska soo horjeeda. Muxamed bnu Salti Tawasiyu musayabun bilghayni taqlabiyu. Macnaha waxa bilghayn weli waa taqlabigaase maaha oo nisbadiisa. Wixii kalena maxay noqonaya? Nisbadii kale thaclabiyay noqonaysaa. Abuu Xariisin wabnu Cuhmaana yuraa bilxaa'i wazaayi wagayruhu biraa. Halkaana waxaa weeye Xariis iyo Jariir waayo, ma garata? Sababtoo dhibcaha markii laga qaado yaa way isku ekaanayaan markaas, marka iyagiina inta yaraa la sheegayaa. Abuu Xariisin ninka la yidhaahdo Abuu Xariis iyo wabnu Cuhmaana yuraa bilxaa'i wazaa ayaa la arkaa. Abuu Xariiska waxaa la yidhaha Cabdullaahi bnu Xuseen Alasdi, qaadi Sajistaan. Sajistaan waa dhulkaas maaragtay Iiraan iyo wixii dhulalkaas Shaynaha iyo maaragtay dhulalkaas wey. Iyo wabnu Cuhmaana waa Xariis ibnu Cuthmaan Alximsi, ninkaasi labaduba bilxaa, ama midna waa kunyay u tahay, midna waa magaciisii. Bilxaa'i wazaayi Xariis ayaa la leeyahay. Annaga Soomaaliya zaa aan dhahnaa, laakiin Carabta zaay ay dhahnaa, wazaa'i lama dhaho, yaa ugu dambaysa. Markay alif ka bara ilmaha raa zaay ay Carabta dhahayn, za annagaan dhahnaa, taas qalad waaye, za ha isku dhihinina, azaay waaye, maaragta zaay. Abuu Xariisin iyo wabnu Cuhmaana yuraa bilxaa'i wazaayi ayaa la arkaa, wagayruhuna biraa oo macnaa Jariir waaye. Marka Yaxyaa huwa bnu Bishrin Alxariiri wagayruhu bidamati Aljurayri. Halkaana maxaa la isku haystaa? Alxariiri iyo Aljurayri, ma garatay? Alxariiri iyo Aljurayri. Marka Yaxya bnu Bishri ninka la yidhaahdo, Yaxya bnu Bishri ninka la yidhaahdo Alxariiri waaye, ma garatay? Iyo Muslim baa wax ka wariya, ma garatay?
Marka Ibnu Salaaxa wuxuu yidhahdaa Bukhaariya wax ka wariyo, waxaa la yidhi taasi wuxuu ku raacay Qaadi Ciyaal. Qaadi Ciyaal ninka la yidhaahdo sheekhiisa Aljayaani ayuu ku raacay. Xaakim iyo Kalaabaadiya kaga horreeyey, waana khada'e. Shaykhulbukhaari waa Yaxya ibnu Busri Albalkhi waaye ninkaas Alfallaasi Zaahid. Ee ninkan Yaxya ibnu Bushri Alxariiri Muslima wax ka wariyo keligiis. Wagayruhu kayrkiisana bidammati xaal uu ku sugnaaday, madbuudan bidammati Aljurayri waaye inta kale maaragta. Marka Alxariiri ayaa yare, inta kale Aljurayri waaye. Marka hay jaariyatun jiiman Abuu Yaziidi wabnu Qudaamata Abuu Usaydi. Halkaana waxaa layskaga hadlaa marka, nacam, jaariya iyo Xaaritha, ma garatay? Marka wuxuu yidhi jaariyatu jiiman marka la yidhahdo Abuu Yaziid, Yaziid aabbihiisa waayo, waa ninka Majmac ibnu Yaziid ibnu Jaariyata oo saxaabiga waayo. Iyo wabnu Qudaama ninka la yidhaahdo Ibnu Qudaama, Jaariyat ibnu Qudaama waaye, isaguna waa saxaabi kale oo Bukhaari ayaa fitanka ayuu maaragtay ayuu ku sheegay. Intaasi marka waxawaaye waa jaariya, soo maaha? Inta kale maxay noqonayaan? Xaaris ayay noqonayaan. Jaariyatan jiiman Abuu Yaziidi wabnu Qudaamata Abuu Usayd. Yidhi jaariyatun jiiman xaal uu ku sugnaaday Abuu Yaziidin, Yaziid aabbiis waaye, kunyo maahan. Abuu Yaziid waa Majmac ibnu Yaziid ibnu Jaariya oo saxaabigaas waa. Iyo wabnu Qudaama, Jaariyatu ibnu Qudaama ninka la yidhaahdo Abuu Usaydin ahaa waayo. Hay Xayaan iyo Xibbaan iyo Xabbaan iyagu waa badan yihiin, berri aan u dibdhigaynaa insha Allah. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Maxamedin ali saxbi.